بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suuratu Duur, siiba aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayay dadka ahlu jannada, nolosha waa macaan ee wanaagsan ay leeyihiin. Waa Alla wuxuu tilmaamay maanta marka jannada ay ku jiraan in qaarba qaarka kale ay ku soo jeesanaya oo sariiro ku dangiya oo sheekaysanaya. Alla wuxuu leeyahay: wa aqbala, way ku jeedsadeen, bacduhum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale, yatasaa'aluuna, iyagoo isweyweydiinhaya xaaladii adduunyada ay soo mareen. Ay hebelow balwar, adiga maxaad wanaagga ku mutaysatay? Hebelow balwar, adiga jannada maxaa sabab kuugu ahaa? Hebelow, yani iyagoo isweydiinhaya. Ya qaala, waxay yidhahdeen marka: inna anagu ehlu jannada haddaan nahay maanta, kunnaa waxaanu ahayn qabl, hadda ka hor adduunka markaan joognay, fii ahlinaa, reeraha naga dhexda markaan joogno, ya mushfiqiina, kuwii cabsada, ya ee cabsi ay ku taagan tahay mar kasta oo cadaab isaga ba'a baanu ahayn. Saasay leeyihiin. Adduunka markaan joognay, yacni reeraha naga markaan dhex joogno, oo uu tusayo yacni qofku marka degaankiisii dadku ka dhashay uu dhex joogo, wuxuu aada u dareemaa amni iyo cabsi la'aan. Ya iyagu waxay leeyihiin: annagoo reeraha naga dhex joogna, ya baa mar walba maxaad u taagnaan jirtay cabsi, kurbo, ya bi'daan isaga ba'ayno ama cadaab Ilaahay ku doonaan. Ya hadda Ilaahay idinku toosiye, dembiye idinka dhacay amaad u halaagsantaan. Hadda waaba toosan tihiine, armay imaadaan fitnooyin idin dabagediya, oo maalin walba waxaad arkaa dad ehludiin ahaa oo fitnooba. Ya marka cabsi baad nagu taagnaan jirtay leeyihiin marka cabsi. Marka innaa anagu kunnaa, qaal waxay dhahay, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn qablu, hadda ka hor, fii ahlinaa, reeraha markaan dhex joognay, mushfiqiina, kuwa isu ba'a. Ishfaaq waxaa weeyaan qofka oo dhibka isaga ba'a. Ma garat? Alla dhibka markaa qabsan, alla san yeela, alla xaggeen gala, qofka cabsidaas ku taagan tahay. Marka annagoo ehlu iimaan ah oo ehludiin ah oo daacad Ilahay ku taagan baa cabsi nagu taagan, armay camalka lagaa aqbali waaya, armay sidii habboonee aad u samaynin, ya dembigaa waabad gashay oo Ilahay baad uga toobad keentay, armii lagaa aqbali waaya, ya armay duruufo qallafsan oo diintaada fitnaysa armay kugu timaadaa, armaa cabsidaas. Marka cabsidaas qofku markuu qabo daa'iman wuxuu ku dadaalayaa inuu taxadaro, inuu is ilaaliyo camal kasta oo keeni kara in ay nafsadiisu halaagsanto, waa ka istaagaya. Ya ma garat? Acmaasha xunxun marka la sameeyo, say u socoto, waxay gaadhaa qofka qalbigiisa in la qufulo oo diin baa idin gelin marka dambe. Oo yacni qalbigu markuu iimaanku ka buuxo, waa sida laambadaas kale u iftiimaysaa, ma garat? Oo xumaanta iyo sharka iyo khayrka u kala arki. Markuu macsiyo sameeyo, ya madow baa qalbiga fuulahaya. Hadduu ka toobad keeno, ya dembigaa waa laga tirtiri. Hadduu ka toobad keeni waayo, dembigaa dembi ka weyn buu kusii jiidi. Ya saa darteed dadka fidnooba iyagoo toosan oo waxay iskama fidnoobaan. Ya dembiba dembi kale usii dhiibi, dembiba dembi kale usii dhiibi, dembiba.
Sii yeeli ilaa marka dambe shay markuu fiicnaa oo iimaankiisu wanaagsanaa markuu arko uu didi jiray, marka dambe caadiya waaba caadiya, shida ma laha, agtisaas ka noqonaysa. Waa maxay? Qalbigaa qalalay. Ya, saa darteed waxaa la yidhahdaa macaasidu waxay isu yihiin macsiyada kale haween la isla qabo oo kale. Ya, laba haween oo la isla qabo, haddii mid wax loo gado tii kale maxay dhihi? Anna ii gadatay, maxaa sugaysaa? Haddii mid wax la siiyo tii kale waxay leedahay anna waa u baahanahay, maxaa dhacay? Macaasidu sidoo kale wey. Haddii qofku macsiyo sameeyo oo uusan markiiba isdaba qaban oo uusan toobad keenin, ya, macsiyo ka sii xun baa waxay odhanaysaa, dee anna i samee, maxaa ii fiirsan? Tii buu samayn, mid kaloo ka sii qaabdaran ayuu ku dhaqaaqay. Ya, saa darteed marka cabsida qofka mu'minkaa waa mid joogto ah, ya, oy tahay inuu cabsado Allah. Yani maxaan ku dhahdaa, dadkii hore rag ka mid ah waxay odhan jireen, warnimada idinku dembigaad ka cabsanaysaan, anigu waxaan ka yaabi dembigaas wax ka weyn oo ah in qalbigayga la daboolo. Quful marka la saaro qalbiga, wax kasta haddii loo sheegay geli maayo. Qufulkaana maxaa ugu wacan? Ya, waxaa ay kasbanayeen aan ku soo maray suurat Almutafifiin, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Magarata xumaanyaalkay kasbanayeen baa keentay quluubtoodu inay daxalaysato, inay daxalaysato. Marka waa qofka muminka daa'iman inuu cabsi ku taagnaadaa, uu ku dadaala isagoo iimaankiisa iyo diintiisa ay u toosan tahay inuu Ilaahay la kulmo u dhinto. Marka saasaa cabsi nagu haysa bay leeyihiin. Haddaba Ilaahay wuuna badbaadiyeyoo famana allaahu, Ilaahay waa nagu galladaystay calaynaa korka annaga maxay? Jannada iyo nicmada maanta haysano. Famana allahu, Alla waa galladaystay calaynaa korka annaga iimaan nicmada iyo khayrka. Wa waqaana, wuu naga samata bixiyey, yaa cadaaba samuumi, hanfida cadaabteeda. Oo qofku jidhkiisa markaad fiiriso waxaa ku yaalla maqaarka dulduleelo, yaa ay dhididka uu ka soo baxo. Dabaysha kulul ee dulduleeladaa gasha baa waxaa la yidhahdaa samuum, dabaysha kulul ee hanfida la yidhaahdo. Ya, marka cadaabta hanfideedii jidhka intay gashay gubaysay, ya, ayuu Ilaahay naga badbaadiyey. Wawaqaana, wuu naga sabata bixiyo, naga badbaadiyey, ya, cadaaba samuumi, dabayshii kululayd ee hanfida ahayd cadaabteedii buu naga badbaadiyey. Innaa anagu, maxaa yeelay wanaaggan muxuu Ilaahay noo siiyey? Kunnaa waxaanu ahayn min qablu, hadda ka hor adduunka markaan joognay, nadcuuhu, kuwa alla caabuda. Adducaa huwa alcibaada, sida xadiisku nabigu sheegay alayh salatu salaam. Ducadu waa cibaadada, ya, oo qofku cidda uu baryo ee isu dulleeyo, isu jajabiyo, wuu u hoggaansamaa. Saama cidda uu isu dulleeyo oo baryo oo uu leeyahay xaggeeda khayr iyo waxbaad ka heli ama dhib buu kaa badbaadin oo bari, ya, wuu u hoggaansamaa. Saa darteed baa marka ducadu waxay keensanaysaa hoggaansamid. Marka adduunka markaanu joogno waxaanu ahayn kuwa alla uun barya, alla uun caabuda, alla u hoggaansama, amarkiisa sharcigiisa raaca, kuwaasaanu ahayn. Ya, innahu, maxaa yeelay Alle, huwa isagu albaru, waa midka samafalka badan wey, samafalka badan, addoommadiisa waxaysan mudnayn buu iska siiyaa oo wanaag iyo khayr ah. Alraxiimu, ee addoommadiisa u naxariista. Dadka ehlu jannada ah iyagoo jannadii ku jira hadalkooda haddana la maqashiinaya, saa ogow. Oo markaad Qur-aanka akrinayso, yaa, hadalkoodii oo lagu maqashiinaya weeye, oo inuu dareenka saa u baxdo oo marka himigaaga u noqdo war see dadkaa uga mid noqon lahayd, dadkaasee uga mid noqon lahayd. Markaas baa waxaa loo soo gudbayaa markii ehlu naarka ehlu jannada laga sheekeeyey, ya, rasuulka calayh salaam dacwadiisu inuu wado, ya, rasuulka dacwadiisu inuu wado, dadka uu u digo, dhag uusan jala u siinin dacaayaadka iyo brobagandada iyo warka xun ee laga baahinayo in Inaysan saameyn. Maxaa yeelay rasuulka marka lasoo dirayo ya shaqaa loo soo diraa oo ah nolol Ilaahay ku fallaagowday oo xarigiisii goysay oo dawaaqiid iyo mujrimiin hoggaanka iyo talada u hayaan oo dariiqa naarta ku hagaya, in inta loo tago gacanta la qabto, magarata, talada lagala wareego, diinta iyo sharciga nolosha lagu xukumo. Rasul saas loo soo diraya. Ya rasusha inta lasoo diro ma aysan dhihin daaquudow, ninkaaga maartay Fircoonow, hoo shareecada nolosha ku dhaq, diinta nolosha ku dhaq. Maba aqoonsane, muxuu ku dhaqaya? Maba ictiraafsane. Ya saa darteed baa marka ay isfahmayeen rusushu waxa ay doonayeen way garanayeen. Mala-a ummadda xukumana waxa rusushu ay doonayeen way garanayeen. Marka laba qolo istaqaano ya iskuma dagaalto sidoodaba, ismana khalado. Kanna kan wuxuu doonaya waa og yahay, kanna kan wuxuu doonaya waa og yahay. Rusushu waxay leeyihiin xukunkiina iyo maamulinta ummadda aada maamulaysaan ee hawadiina naftiina waxay jeceshahay aada ku xukumaysaan eed ku magacaydaan qawaaniin iyo sharciyo dastuuro waa sharci dara. Saas rusushu mowqifkooda saas weeye. Suuratu Acraaf akhri. Rusushu baa si silsilad say weliba u kala horreeyeen baa looga sheekeynaya. Nebi kasta muxuu leeyahay? Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruh. Saas leeyahay. Ya rusushu marka ujeedadooda saasay ahayd, noloshan taladeeda in lala wareego, lagu xukumo sharciga Ilaahay, diinta Ilahay awoodda lagu fuliyo. Kuwan marka maxay ilaashanayeen? Ya awooddooda dulmiga ku dhisan, xaqdarrada ku dhisan, sharci darrada la ilaashanaya. Qaabku ilaashanaya marka waa maxay? Rasuulku marka uu qoomkiisa u imanayo wuxuu hordhigayaa maxay? Daliil, caddayn inuu rasuul Ilaahay yahay, Allah ilaahnimada keligii inuu xaq u leeyahay buu hordhigaya. Kuwa waxba ma hayaan marka, ya waxba ma hayaan, wax dadkii ay ku qanciyaan ma hayaan. Waxa kaliya heli karaa marka waa maxay? In qalabka warbaahinta intay qaadaan ay dadka ku marin habaabiyaan. Waa sixiroole, waa nin waalan, ya waa nin faalalow ah, waa nin gabayaa, warwarkiisa ha dhegeysanina, dacaayaadkaas. Ya ma garat, si dadka ay uga kala didiyaan, dadka intay u imaadaan dhegeysanaya ku saamoobaya, si ay uga didiyaan. Marka qalabka ugu muhiimsan ee ay haysteen muxuu waa maxay? Qalabka warbaahinta iyo dacayaadka la faafiyo, ya oo qofkaas diinta faafinaya inta la dacayeeyo laga dhigo tuka cambaarle oo nolosha laga kala cararo. Taas ay marka markaas waxaa leeyahay suubanaha calayhi salatu salaam warkooda inta iska dhaafto, fadakir, dadka waani, u naseexee, u caqli celi. Maxaa yeelay famaa anta, adigu ma tihid binicmati rabbika, rabbigaa nicmada uu ku siiyey ee inuu nebi kaa dhigay, rasuul kaa dhigay, diintan gaadhsii uu ku yidhi, sharfiddaa uu ku shafay, qof allaala qof ku soo raaca ajarkiisa inta la siiyo ajir lamida lagu siinayo, yaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey sababteed ma tihid bikaahinin, nin faalow ah oo xidigaa intuu fiirfiiriyo wax tirtiriya ma tihid. Rasuul baa tahay xaq. Baanbaanta iyo huhaada ay wareejinaya waa nin faaliya ma tihid. Ya nicmada iyo iimaankan iyo diinta aad ku baaqaysa sababteed. Walaa majnuunin, nin waalanna ma tihid. Oo maxay wareejinaya? Waa nin waalan. Ya ma garat, waa nin waalan. Maxaa jira? Arrin aan laga hadlin bay ka hadlay. Maanta adduunkaas arrin aan laga hadlin oo la yaan lasoo qaadin oo diintuna asal ahaan ku baaqayso haddaad soo qaado, waxaa tahay nin macangag oo baa ku dheg, nin waalan, nin adduunka dhan ka hor imanay. Waa maxay? Ilaahnimada Alla keliya iskale. Ya sharci dejinta nolosha iyo ka xukun qaadashada Alla keliya iskale. Arrintaa waa lama taabtaan gaalada agtooda. Taa og magarata, waa lama taabtaan. Qofkii ka hadla, ya waxaa leeyahay qofkaasi waa taam ah ama waa kuwa diinta madaxa ka degatay ee Marka walaa majnuunin, nin waalama tihi. Sidaasaa sax ku tahay. Qadiyadda markii la fiiriyo, maxaa dadku garaadkooda ay ka siman yihiin? Hanti nin kale ayaa ugu xaqlay inuu maamusho, sooma? Inuu maamusho. Addoommadan Allah baa leh, isagaa irsaaqda, ma garatay? Isagaa dar yeesha, cidna kuma hadleeyo. Ya, isagaa u xaqle inuu inta sharci u dejisto ay raacaan, addoommo u noqdaan. Kuwa le annaga sharci u dejisanayna oo xukumayna, ya, iska dhaaf addoommadaasi, naftooda oxygen ay isla ku neefsadaan isuma hayaan, xabad beriisa isuma hayaan, iyagaa wada irsaaqaaba. Ya, marka waa war iska cad wey. Ya, laakiin maxaa la rabaa? In la maldaho, ya, oo meeshii dadku markay arkaan odhan wallahi ninku marka uu sheegaya sax wey, ay meesha odhan lahaayeen in dacaayad lagu furo oo ninkii o dhan ba lagu qariyo habaas iyo qiiq dacaayad. Waxaa marka suubanow waxaa dhig hashara qawsiin, been lagu ay ku socoto male, wixii been ah lagu ay ku socoto male. Marka fadakir waani dadka, famaa anta adigu ma tihi suubanow binicmati rabbika, rabbigaa nicmada uu siiyey nebinimo uu kuu doortay sababteed, bikaahinin nin faaliya, ya, walaa majnuunin iyo mid waalantoona ma tihi. Dacaayadkii faafiya waxaa ka mid ah waa nin xidigaha fiirfiiriya, waa faaliya, iyo waa nin waalan. Haddana maxay leeyihiin? Waa gabayaa. Amise yaquuluuna, ma waxay odhanayaan shaacirun, waa nin gabayaa ah, aftahanimo dadku uu ku gabagabaystay, markaasa nin walba oo maqlaba uu la dhaco u riyaaqi, waa gabayaa afmaal. Saasay yidhahdeen, saas yidhahdeen. Ya, oo gabayaa maxaa lagu yaqaana? Wuu dhiman berriba, berri markuu dhinto sheekadiisa way dhammaan. Marka masaa'ibta wareegta aan la sugno ajasha. Natarabasu, waa nin gabayaa ahoo natarabasu aanu la kuranayno, la sugayno bihi isaga raybal manuuni, masaa'ibta wareega, masaa'ibta wareegta, ya, inay ku timaadno oo ah inuu dhinto berri. Mar hadduu dhintana sheekadiisu way xidhmi. Marka aynu iska sugno, waxba yana isdhibin, saasay iskulaha, saasay leeyihin, waa gabayaa. Qul dheh suubanow, tarabbasuu, sugta. Ma garat intaan ka dhimanayo oo barnaamijkaygu kala daadanayo asaad qabtaane sugta. Fa innii aniguna macakum la jirkiina ayaan ahay min almutarabisiina, kuwa idinla suganaya. Ya, waxaa qur-aanku sheegay inay masaa'ib qabsani, inay guuldarraysani, in lebta uu helayo rasuulka alay slam iyo dadka xaqa raacsan. Ya, ma garat? Mar haddii xaqa uu soo muuqdo oo kashifmo oo dadku arkaan, baatil waa u dhammaatay, been been waa u dhammaatay. Saa darteed bu Ilahay wuxuu ku misaalay yani xaqa gantaal la ganay, bal naqdifu bilxaqi cala albaatil, xaqa oo diinta ah baanu waxaanu ku ganaynaa baatilka, beentii huhaada, fayadmaguhu, markaasuu maskaxda kala daadin. Nin dhagax halkaa inta laga dhuftay maskaxdii derbigay ku kala daatay, nolol baa u hadhay? Maya. Fa idaa huwa zaahiqun, waaba kii baaba'ayba, baatilkii wuu baaba'ay, idinkii haystay miyaa? Walakum alweylu mima tasifuun, hoog ayaan darama idin tahay. Marka yacni idinkuna suga, anna waan sugi. Maxaan sugi? Halaagiina, ciribxumadiina, baatilkiina inuu kala daadan. Ya, dadka makastada caqliga ka xadayseen sheekadooda inay sii aada ku wadeen inaysan sii soconaynin. Ya, fa innii anigu macakum la jirkiina baa minal mutarabisiina, kuwa koranaya sugaya ah. Siaad u sugaysaan arrintayda inay iska baaba'do dhinto ayaan u sugayaa idinkoo guuldaraystay, ya, iyo xaqu hirgalay. Amise ta'muruhum, waxaa faraysa, ya, axlaamuhum, cuquushooda, bi haada kan. Ya, oo nimanka Qureysheed waxaa loo arki jiray inay yihiin dad cuqaal, ya, dad garasho badan, ya, dad dadka kale oo carabta dhan ka duwan. Dadkii sidaa loo arkahayay baa rasuulkii lasoo diray calayhi salaatu salaam, oo si kasta ay u muuqato rasuulnimadiisa iyo xaqnimadiisa, baa waxay keentay inay yidhaahdaan Waa faalalow, waa nin waalan, ya waa sixiroole, waa nin gabayaa ah. Oo waxaas hadallada isbaraanbarsan ma caqligoodaas sidaa faraya? Haddaa caqli ma hayaan wey macnaha, haddaa caqli ma hayaan meesha ay wixii lahaa carabtii caqliga badnaa, qurayshta caqli badnaa wey ka kac wey. Maxaa qofka caqligiisa iyo garashadiisu fadiyow yahay war isbaraanbarsan ma keeno. War isbaraanbarsan iska hor imanaya may. Hal waa gabayaa, waa maxaan ku rahday, waa faalalow, waa sixiroole, waa nin waalan, waa nin beenaala, warkaas ya. Marka macuquushoodii ya baa waxaa faraysa bi haada kan oo wararka isbaraanbarsan. Amise hum iyagu qowmun qoom weeye, daaquuna qooqay, waa dad qooqay. Caqliga garashada, caqliga fayuuma keenayo ya qof warkiisu sidaa u cad yahay in beentaas ya lagu dhedhejiyo ma keenayo. Caqliga fayow marka xaqiiqada la tuso wuxuu keensanayaa xaqiiqada in la raaco, laakiin xaqiiqada intay arkeen bay qaateen go'aana inaysan raacin. Ya maxaa marka maxaa maraamasiya laga dhiganayaa? Waa in dacaayad la sameeyo, waa nin waalan, waa gabayaa, waa kan kan. Marka qooqay qooqeen baa u diiday xaqa inuu arko inay raacaan, laakiin way ogaayeen inuu xaq yahay rasuulka ilahi alayh salatu salaam. Ya am mise yaquuluuna waxay odhanayaan taqawalahu, taqawala isaga ayaa samaystay hadal, hu qur-aanka hadal uu samaystay weeye, misaasay leeyihiin. Ya hadal isagu iska samaystay wey, taqawala wuu samaystay hadal, hu qur-aankan hadal isagu aliftay uu samaystay wey, misaasay leeyihiin. May, bal laa yu'minuuna, kuwa xaqa qiraya oo ogol ma aha. Dad ogol in diyaar waa inay xaqa qiraan, ictiraafaan ma aha. Ma garat? Haddii isagu uu samaystay, isagu wuxuu ahaa nin Quraysh ah oo Maka aan ka dhex bixin, ma garat? Luqadoodii uu yaqaanay. Haddii isagu samaysto aliftay, iyaga maxaa u diidahay? Falya'tuu ha keenaan bixadiisin war oo milihi isagoo kala ya soomay aha oo isagaa iska aliftay. Markaasuu si loo aqbalo oo dadku u ogolaado muxuu leey Ilaahay baa ii waxyooday. Sasaa ma aha, keena idinko isagoo kale. Maxaa idin diidahay? Luqa carabi waa taqaanaa, luqadii unbuu ku jira, unbuu qur-aankeena ka kooban yahay, wax ka baxsan luqada carabiga ma laha. Ya marka hadday warkooda run tahay isagaa aliftay, oo iyaga maxaa u diidahay? Ya falya'tuu ha la imaadaan bixadiisin war oo mithli isagoo kale kuma dhacaan. Ya innaa acdaynaa waa suuradda u gaaban oo kale ma keeni karaan. Ya iska dhaaf suurado badan iyo suurado dhaadheer iyo warkooda daa. Innaa acdaynaa xuruuftuna waa xuruuftii carabiga, ereyaduna waa ereyadii carabiga ahaa. Ya laakiin nin walba markuu maqlo dib buu u istaagay, dib buu u istaagay. Nin ku dhacaa oo u bariiri kara inuu yidhaahdo bal wax ka mid ah baan samaynayaa, ya ma jirto. Rag badan baa luqada aad u xeeldheeraa baa la yidhi wax sameeya. Mid inta dhaqaalo fiican loo ballan qaaday, ya ba inuu wax qoro, qur-aankii buu raacay, xagga ka gal, xagga ka gal, xagga ka kiristaan buu ahaa. Ya inuu bal wuxuu alifo, wuxuu qoraba maxay noqoni? Waa hadal aan macno lahayn. Wuxuu qoraba markuu qur-aanka barbar dhigo waa hadal laga yaqiinsado. Markii dambe uu gacanta taagtay, wuxuu yidhi halabani alqur'aanu, qur-aankii baa iga raayay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Saas waa mucjize qur-aanka kitaabka. Marka ha keenaan in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegayaan. Ma keeni karaan soo maaha? Dee ha raacaan, warku waa cad yahay. Ma raacayaan soo ma aha? Waa dad weli meel uga go-an tahay. Falyatuu bixadiisin milihi in kaanuu saadiqiin, hadday yihiin kuwa run sheegaya. Rasuulka isagaa warkan samaystay, hadday run sheegayaan ha keena sidoo kale. Rasuulku wuxuu leeyahay aniga alayh sala slam, Ya Ilaahay baa igu soo dejiyey. Bal axaadiistiisii la qoray iyo Qur-aanka cirka dhulka intay isu jiraan bay isu jiraan. Ya axaadiistii laga qoray ya iyo Qur-aanka ismale, Qur-aanka waa mucjizo. Amise nimanku waxay u diidan yihiin xaqa inay raacaan? Khuliqu waa la abuuray min gayri shayin, wax la-aan, iyadoo cid abuurtay aysan jirin. Miyaa la abuuray adduunka la keenay? Ma jirto markaas. Ya adduunka waa nimid, waa nala keenay, cidna keentay ma jirto. Annaga iska nimid, haye dee hanala daayo, saan doona u noolaane, hawadana naftaada waxay jecesha aan raacan, hanala daayo. Macnu saas wey. Marka cid abuurtay ma jirto miya? Ma odhan karaan. Haddii la weydiiyo yaa idin abuuray, Allah bay leeyihin, Allah. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah. Ma garat? Marka diidmada ay diidan yihiin inay Alle ilaah ka dhigtaan, marka la fasiro waxay noqonaysaa Alle ima abuuran, inuu ay addoonsadaan xaq igu male. Macnaha saas noqonaysaa. Ma garat? Macnaha saas noqonaysaa. Ogaanshihii ogaayeen yani ka dhaadhacsan inuu Ilaahay samaawaadka arlooyinkii dadka abuuray waa hadal aan macno ku fadhiyin waay. Saa darteed marka lala hadlayo waxaa loola hadlaa ya sida dad diidan inay Ilaahay u abuuray ya baa loola hadlayaa. Maxaa yeelay marka aad tidhaahdo inta waad guursanayahay, gabadhaasaa lagu guuriyey e meherkeedu waa intaasi, ma aqbashay? Haa, waa aqbalay, waa aqbalay. Maxaa ka ratimahay? Gabadhaas marashadeeda iyo masruufkeeda adigu saaran sooma? Waa aqbalay ko waxaan qabanayaa ma aha. Ma garat? Ummaddaa adduunka joogtana wax baa u simannahay. Markaa ma soconaya? Ma soconaya, ma soconaya. Ilaahay baa i abuurtay. Waxay keensanaysaa ogolo in addoon u noqoto. Waa diid, macnaheed waxaa weeyaan ima abuuran, waxbana iguma leh. Markaas waxaa laleeyahay marka amise khuliqu waa la abuuray min gayri shayin, shay aan iyadoo cid abuurtay aysan jirin, ya oo marka iyaga adduunka iskeenay. Amise hum ayaga ayaa alkhaaliquuna kuwa wax abuuray oo naftooda iyagaa is abuuray? Nin odhan kara anaa is abuuray oo hooyada caloosha hooyada anaa isgeeyey oo odhan kara la soo istaagi kara male. Amise hum iyaga ayaa ah alkhaaliquuna kuwa wax abuuray? May. Yani waxaan tusayaa yani aadanahan sida uu gardarro iyo xaqdarro ugu socdo. War maadaa is abuuray? Maya. Waa lagu abuuray. Ciddii ku abuurtay in addoon noqoto maxaa u diidan tahay? Maya, nafteeda waxay jeceshaha rabaa inaan raaco. Warku intaas ku gabagaboobo. Am mise khalaqu samaawaat, mise iyagaa cirarka abuuray iyo walarda arlada? Ya samaawaadka arlada iyagaa abuuray. Yacni nusuustan waxay dubbo la dhacaysaa, dubbo muctaqadaadka waxyaalahay rumaysan yihiin gaalada ee baatilka ah ya bay burburinaysaa. Ma garata? Meesha ay kutusayso qofka mu'minka ah waa qofka keliya xaqiiqada haysta, runta ku socda. Marka ma samaawaadkii arlooyinka abuureen oo ay leeyahay annagu awooddaasaan leenahayoo ya waxaan nahay khalqi xaq u leh inay madax banaanaadaan oo hawadooda naftooda waxay jeceshahay iska raacaan, ya oo cid naga sarrayso naga awood badan inay noo taliso maba ahaba ama aan barino, ma saasay leeyihiin? Bal iska dhaaf inay saa leeyihiin, laa yuuqinuuna kuwa arrintaas intay qaataan qalbigooda ay ku daadegayso ma aha. Nin odhan kara anaa samaawaadka arlooyinka abuuray ma jiro. Yaa abuuray? Allah. Soo inaad uu ku addoonsado xaq maaha? Maya, xaq maaha. Marka isa saar marka adigu ya gaal madaxu ku socda, noloshiisa way dabagedisan tahay. Bal laa yuqiinu kuwa arrintaa yaqiinhaya ma ay aha. Nin odhan kara samaawaadka arlooyinkan abuuray yaa ma jiro. Am mise cindahum agtooda waxaa ahaaday khazaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa Ya khasnada waa meesha wax lagu kaydiyo wey. Khasnadaha Rabbigaa miyay gacanta ku hayaan oo nicmooyinka iyagu cidday doonaan ay siisiinayaan, oo nebinimada cidday doonaan ay iyagu odhanayaan kaasaa nebi ka dhignay? Ma saasa? Wax gacan ugu jira malaha. Ya maga walilaahi khazaa'inu samaawaat wal ard. Ya khasnadaha samaawaadka, arlooyinka iyo istoorada, bakhaarada ay khayrkii wax kasta ku kaydsan yihiin, Alle keliya iskale, cid kaloo faragelin ku yeelan karta male. Marka amise cindahum agtooda waxaa ahaaday khazaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa, ya oo markaas qofkay doonaan ay nebi ka dhigayaan, qofkay doonaan ay nebinimada u diidahayaan, ya qofkay doonaan ay cizi siinahayaan, qofkay doonaan ay ka xayuubanayaan. Masaasa may waxba gacanta ma hayaan. Amise hum iyaga ayaa almusaydiruun, kuwa adduunka ku tasarufa, ya adduunka ku tasarufa, ya oo xidiga halkaa maro, qoraxda halkaa marto, dayax halkaa ka soo baxo, makhluuqaadka roobka hala keeno, intaa hala noolay, intaa ha dhimato, ma tasarufkaasay leeyihiin? Ma ay malaha, ma ay laha. Naftooda xataa kuma tasarufi karaan, naftooda xataa kuma tasarufi karaan. Marka waa dad ku nool maxay nolol mala awaal. Amise lahum waxay leeyihiin sullamun, jaranjarooyin oo yastamicuuna ay kusoo dhegaysanayaan fiihi, ya oo intay jaranjarooyin qaataan korkaa samawaadka ay fuulaan, ya ay malaa'igta iyo waxyaalaha loo waxyoonayo bay soo dhegaystaan, ya markaas waxay soo ogaadeen Maxamed calay sala slam inuusan rasuul ahayn. Ya ma garat arrintuu ku baaqaya oo Alla keliya ilaah laga dhigto inay waxba ka jirin, masaasay soo ogaadeen. Falyatu ha keeno, falyati ha keeno mustamicuhum, kooda soo dhegaystay, bisuldaanin, xujo cad oo mubiin cad, xujo ha keeno. Ya arrintu saa weeye, maxaa caddayn? Sida saas waa adduunka saa iyo saa weeye, daliil waxaan daliil lahayn ma soconayo. Ya marka ma samaawaadka jaranjarooyin bay dhaadheer bay haystaan oo intay samaawaadka fuulaan bay waxyaalaha socda iyo waxyiga malaa'igta loo dhiibahayay iyo qorshayaalka la socday waxaasay soo dhegaystaan. Markaasay u caddaatay in Maxamed alay slam aan rasuul ahayn, ya ilaahnimada Alle ku baaqay waxba ka jirin, ya inaan aakhirana soo bixinaynin. Falya'ti ha la yimaado mustamicuhum, kooda soo dhegaystay, bisuldaanin, xujo. Ya yani suldaan waxaa la yihahdaa xujada iyo caddaynta iyo daliilka qofka markuu arko oo odhanayo wallahi sax wey, waa ogolahay, kaasaa la suldaan oo qofkii qaabkii doonayo u hogaaminaysa. Marka ha keeno oo cad. Amise lahu lbanaat, allama wuxuu leeyahay hablo, ya ma gabdho dhalay? Walakum albanuun, wiilashan idinkaala miya? Ya waa muctaqadaadkooda baatilka ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay gabdhu dhalay, xaashe eh, idinkana wiilashaad leedihiin. Ya maxaa caddayn? Maxaa loo hayaa? Ma jirto, ma jirto. Wiilal iyo gabdhaba Ilaahay wuu abuuray, inay addoonsado, inuu addoonsado u abuuray. Waxaa qiimo badan kii Alla caabuda. Ya ma garata? Amise waxaan dadka xaqay u diidan yihiin maxaa hortaagan? Ma waxaad leedahay diintii ugu qaalisanayd ee la baran lahaa baan idin baraya oo idin bandhigaya oo janno aad ku heli lahaydeen, soo socda, lacag keena, ya oo intay lacag bixiyeen haddana aad tiri soo socda, haddana ay bixiyeen, haddana ay soo deyme ay soo qaadeen ay bixiyeen, oo marka intay qaamoobeen ay yidhahdeen ninoo ninkaan arrintiisa uma adkaysan karo, aan isaga cararno, masaasa? Amise tas'aluhum, waxaad weydiisanaysaa ajran, ujuuro, ma ujuuraad weydiisanaysaa oo fahum saa darteed iyagu ya min maqramin, qaamoobid sababteed, mufqaluuna, kuwa la cusleeyay ay yihiin, oo intay waxay hayeen ku siiyeen Deymo ay soo qaadeen markaasay qaamoobeen oo ayadoo ay cuslaysay. Ma saasa? May. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha wuxuu faray addoommadayda xaqa u bandhiga, waxbana weydiisanay. Wax dad inta la baro waxa looga qaato waxaa ugu qiimo badan diinta, laakiin waxaa la yidhi maya. Maxaa yeelay waxaa la baranayo hadba intuu nafci leeyahay, intuu dheef leeyahay baa lagu qaataa ujuuro. Ma garat? Ujuuro lagu qaataa. Qof baa wuxuu baranayaa macalinimo, yaa xoogaa yar lacag laga qaadahaya. Mid wuxuu baranayaa dhakhtarnimo, xoogaa lacagoo taa kale ka badan buu bixinayaa. Mid wuxuu baranayaa cilmigan maxaa kale macaadinta geologiga, lacago badan inuu bixiyo wey. Maxaa yeelay markuu ka baxo jaamacadda geologiga, sharikadaha shidaalada iyo macaadinta kala boobi, markaasuu lacag ciidda ka badan helaya. Ma garata? Macnaha waa maxay? Cilmigu adduun ahaan ka nafci badan yahay, ya qaraamaha iyo kharashka lagu qaato wuu ka badan yahay kale. Diinta waxaas o dhan waa ka badan, waa ka sarraysaa. Waa mid marka lagu baro oo lagu fahamsiiyo oo aada qaadato, adduunkana maalmaha yar aad joogto aad ku noolaanayso raaxa iyo qalbi qabow, aakhirana jannadii joogo. Ma garat? Haddii cid wax looga qaadanayo, shayga ugu weyn wax looga qaato wey. Laakiin waxaa la yidhi waxba yaana dadka la weydiin. Maxaa yeelay diinta waxay wadataa ya qorshaheedu yahay insaanka naftiisu waxay jeceshahay in laga xoreeyo, laga hoos bixiyo. Ma garat? Naftiisaa la faray inuu la dagaalamo shaydaan, uu la dagaalamo, yuu soo celiyo xumaanta, ka soo celiyo khayrka, uu ku jajoobo. Dagaal buu ku jiraa. Ma garat? Jannana wuu ku helayaa, sax. Laakiin isagoo dagaalka ku jira, marka uu dareemo qofka diinta ugu yeedhay inuu jeebkiisa uu isha ku taagahayo oo wax ka hunguriyeysanayo, waa cararaya, waa cararaya. Wuxuu leeyahay bismillah. Ya aadanaha Ilahay muxuu ku sheegay? Ya wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Biyo jecel wa. Maxaa marka rususha leeyahay? Waxba ha weydiisanin. Ya rasuul kasta muxuu odhan jiray? Wamaa as'alukum calayhi min ajri. Diintan aan idin soo bandhigayo ee idin soo gaarsiinayo wax ujuuraa kugu weydiisan maayo. Ya ma garata? Sidoo kale way maanta war khayrkaa iyo wanaaggaas laguu soo bandhigaya, cid kuu soo bandhigta, Ilaahay kuu sahlay, waa fadli Ilaahay oo Ilaahay adigu uu kugu talagalay. Ma garata? Aan waxba lagu weydiisanin. Ya marka nimanku markay xaqa ka cararhayaan, amise tas'aluhum, waxaad weydiisanaysaa ajran ujuuro, oo fahum iyagu saa darteed min maqramin qaamoobid ay qaamoobeen darteed baa musqulna lala cuslaysiiyey, markaasay carareen. Maya, rasuulku weligii bini aadam kuma weydiisan. Amise cindahum agtooda waxaa ahaaday alghaybu, qaybka, oo ma qaybkay hayaan? Ya oo fahum saa darteed iyagu yaktubuuna ay qorhayaan qaybka. Ya qaybka markay saa u daalacdeen, maxay ogaadeen? Maxamed rasuul Ilaahi ma aha. Haye, ilaahnimada ku baaqaya gar ma ahan. Haye, waxa la soo bixin doono ma lahan. Haye, annaga dhib iyo balaayo arki mayno. Haye, qaybkii saas ogaadeen miya? Ya amise cindahum agtooda waxaa ahaaday alghaybu, qayb, oo fahum iyagu markaas saa darteed yaktubuuna ay qorhayaan waxyaalaha qaybiga. Maya, qayb ma oga, qaybka Alla keliya og iyo cidda rusushiisa ah ee u bayaaniyo. Ya waxaa marka dhan maxay uga jeedaan? Ya waxaan ololo ay wadaan, ya barnaamijyadan faraha badan ay faafinayaan, baahinayaan, maxay uga dan leeyihiin? Ya ma waxay ka tahay hagarsi ay xaqa hagarsanayaan? Ya ma waxay ka tahay shirqool ay diinta kula dirirahayaan? Ma waxay ka tahay makri rasuulka iyo dacwadiisa lagu hor istaagayo? Alla wuxuu leeyahay amise yuriiduuna waxay doonayaan kaydan, shirqool iyo hagardaamo miyay u dan leeyihiin in diinta la hor istaago? Marka rasuulka la dacayana saas weeye, saas weeye, saas weeye, saas, dadka xaqa raaca laga dhigayo bahalo un waalwaalan oo adduunka aan la qabsan karin. Ya dulmiye iyagu gaaladu geysanayaan ma arkaan, bal waxba arkaan ilbaxnimo iyo xorriyo Iyo caqli badni iyo garasho badni. Ma garat? Diinta ay xaqiiqa qofka soo bandhigaan ay u arkayaan wax adduunka aan la socon karin. Marka waxaa maxay uga dan leeyihiin? Amise yuriiduuna waxay uga dan leeyihiin, doonahayaan uga dan leeyihiin kaydan, hagardaamo ay xaqa hor istaagahayaan, ay la leeyihiin yuusan faafin. Ya faaladiina kuwa kafaruu kufriyey hum iyaga unba ahaaday almakiiduuna, ya kuwa makriga iyo hagardaamada loo digay iyaga un weeye. Xaqiiqa saas wey. Waa la kacayaa, qolal baa la gelayaa, waa la shirayaa, intaas oo barnaamij iyo qorshe oo dadka diinta looga jahawareerinayaa la degayaa. Kuwo kale waa loo dhiibay, waxaa le barnaamijyadaa fuliya. Ma garat? Intaas oo qorshayaal baa la degi, intaas oo shirqool baa la samayni. Waxaasoo dhan waxay ku jihaysan tahay arrin Ilaahay uu doonay in hor istaago. Ya ma garat? Dadka marka inay caqliga ka xadaan oo hagardaamo u sameeyaan oo xumaanta u qurxiyaan, wanaagga u foolxumeeyaan, ujeeddadooda ma saasa? Haa, saas weeye. Waa warmoogayaal eh, ya waa kuwa waxba la soconine, iyaga weeye kuwa hooggoodu galay. Ya ee hagarsiga iyo makriga loo digay iyaga weeye. Oo waa sidee marka loo qurxiyey inay Ilaahay diintiisa la diriraan, marka loo qurxiyey inay Ilaahay diintiisa hor istaagaan, yidhahaan maya, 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 oo weliba markaa u dhaqaaqeen, waa maxay? Waxaa la rabaa dembiyadoodu inay sii weynaadaan, dembigooda sii kaco, kor u sii kaco, weynaado. Ya marka maysan ogeyne, waa iyaga ayaa hagarsi iyo makri loo sameeyey. Ma garata? Diintan way fuli, way fuli, way hirgeli, way hirgeli. Ma garata? Adduunka dhan hadduu isu tago ma hortaagi. Markuu soo degay aayaadkan soo degahayeen, ya dadka asxaabta ah way tiro yaraan markay joogeen. Ya adduunkana maantana meel buusan oolin kitaabkan ma laha. Waa maxay barnaamijkoodii uu ku dabagadoomay? Tii Ilaahay baana socotay. Marka faaladiina kafaruu hum lmakiiduun. Am mise lahum, nimanku waxay saa ugu fiqfiqlaynayaan, ma waxay leeyihiin ilaahun ay ma'luuhun, cid laga ilaah dhigto oo gayrullaahi alla aan ahayn, ya alla aan ahayn miyay leeyihiin? Ilaah waa masdar oo bimacnaa ism mafcuul, ay ma'luuh, cid laga ilaah dhigto. Ilaah dhigashadaasi maa maxay? Cid la baryo, cid laga xukun qaato. Ma garata? Marka ma waxay leeyihiin cid ay gar tahay in la baryo aan alla ahayn? Ma jirto. Hadday cid aan alla ahayn u arkeen inuu nafci, inuu awood leeyaho nafcina bixin karo, dhib iyo balaayana uu faydi karo, ya lafcad bay toobi ku hayaan, wax ka jira malaha. Macnaha labaad waa maxay? Sharci dejiye loo hoggaansamo, laga xukun qaato aan alla ahayn miyay leeyihiin? Ya iyagaa samaystay, waxba kama jiraan. Iyagaa samaystay, waxba kama jiraan. Ma garat? Khaladka baahsan baa wuxuu yahay in ilaahnimada markii la sheego, yacni markiiba maskaxda kusoo degdegto ya asnaam la baryahayo, way soo geli, laakiin keligeed ma aha. Ma garat? Awliye la baryayo, ya ma garat? Waxaa aada looga shaqeeyey nolosha xukunkeeda inuu Alla keliya iska leeyahay in la daboolo, la qariyo. Taa ogow, in la daboolo, la qariyo, iyadoo laga faa'iidaysanayo jahliga ummaddu ay ka jaahil tahay diinteeda. Ma fahamta? Jahliga ummaddu ay ka jaahil tahay diinteeda iyadoo laga faa'iidaysanayo. Oo marka ilaahnimo haddii la sheego, waa asnaamtii waagii Quraysh ay joogtay wax laga hadlayo. Abadan laa, ma aha saas. Kuwaa way ahaayeen. Cid kastoo Allaha keyrkii oo la baryo maanta la joogto ha noqoto, cid kastoo Allaha keyrkii oo laga xukun qaato oo qawaaniinta iyo sharciga dastuurka uu dejiyey ay noqoto in la raaco, yaa ilaahyaal wa ya Waana xaqdarro, waa xaqdarro. Laakiin warbaahinta si dadka loogu waday, loogu waday, loogu waday, loogu waday, ya baa in dad sharci dejiyaala ay jiraan, ya oo Ilaahay uu ku magacaabay shurakaa. Shurako waa kuwa alle ilahnimada lala siiyey, ya uu Ilaahay ku magacaabay baa waxaa laga dhigay waxaan waxba ahayn, shida ahayn, maba aha arrintan waxay ka hadlayso aayaadka oo diinta waxay ka hadlayso maba. Maxaa laga faa'iidaystay? Jahliga ummaddu ay diinteeda ka jaahil tahay, oo ay tahay marka xaqiiqada jirta inay sayta u arkaan. Am mise lahum waxay leeyihin ilaahun ay ma'luuh, cid ilaah ah laga ilaah dhigto oo gayrullah. Subxaana Allah, fiir, Allah keyrkoo la baryo waa afxumo iyo aflagaadiya cay alla lala aadayo. Allaha keyrkii oo la yidhaahdo sharci inuu dejiyo xaq u leeyahay waa afxumo ya iyo dhaqan xumo Ilahay lala aadayo. Saas darteed baa wuxuu leeyahay subxaana Allah, ya Ilaahay ceebta iyo xumaanta waa ka hufan yahay, waa ka fog yahay in arrintaa loo tiiriya alle. Ma garat? Maxaa yeelay tusaalahan fiiri, nin baa maalqabeena, wiilkiisii baa dukaamada warwareega, adeero wax isii, adeero wax isii, adeero wax isii, la warwareega. Maxaa la odhanayaa? Isoo ninkii hebel ahaa hodanka ahaa, taajirka ahaa, muusan dhalin wiilkan ahaa oo alla qaati, maxaa ku dhacay? Maxaa ilmihiisa baryo baday? Soo la dhihi maayo. Markuu maqla muxuu dhihi? War wuu i ceebeeyey, ya anigoo dhan waxa iga soo saaray waxaan waxba ahayn, ilmihiisaan wax u tiri karin. Soo saa odhan maayo. Waa ceeb loo tiiriyey Allaha keyrkii oo la baryo. Macnaha waxa weeyaan Ilahay naguma filna, ya waa ceeb iyo naqsi alle loo jiheeyo. Dhinaca kale Ilahay addoommadiisa naxariis weyn buu hayaa oo ah inuu usoo dejiyo hanuun iyo kitaab, ya oo weliba uu jideeyey maalin kasta intaasoo jeeran tukanayno inaan ka barino ihdina siraata almustaqiim. Waa Qur-aanka, diinta waay. Alla ilaah diintaada nagu toos, ya siraata aladiina ancamta calayhim, dadkii hore waad u nicmaysay kitaabkoodii, jidkoodii. Ilaahu ha nagu dhinac naga mari kuwaad u carootay iyo kuwa lunsan jidkoodii. Waa kuwa? Waa Yahuudiya Nasaarada. Ya jidadkooda waa maxay? Ma inaad Yuhuudi noqotaan baad Ilahay ka magangeli? May, khasab ma inaad Yuhuudi noqoto. Ma inaad Kiristaan noqotaa la Ilahay iga magangeli? May, khasab maaha. Qawaaniinta jina raacdo, dariiqooda qaado. Ya magarata? Yaa dejiyey xeerarka iyo qawaaniinta ummadahan loo dejiya muslimiinta? Gaalaa dejisay. Ya saa darteed markaad baryatamayso waxaad leedahay: Ilaahu qawaaniinta ee xeerarka biniaadamka ay dejisteen ee gaalada ah Ilaahu dhinaca iga mari, Ilaahu diintaas soo dejistay igu hanuun. Magarata? Saas wey. Saa darteed baa marka Allaha keyrkii oo laga sharci qaato macnaheed waxaa weeyaan Ilaahay maslaxa nooma hayo. Ma garatay? Dantaannada iyo wanaagga annaga kama shaqayn. Annaga ayaa marka ay tahay inaan isu tashanno oo xeerarka iyo qawaaniinta nidaamku soconay aan dejisano. Macnaha saas ya subxaana Allah. Marka Ilaahay hufnaantiise camaa waxa uu ka hufan yahay yushrikuuna ay la wadaajinayaan ilahnimada. Ama maadaa mastiri ka dhigo camaa yushrikuuna ay ishraakihim, wadaajintooda ay keyrkii ilaahnimada siiyeen, Ilahay waa ka hufan yahay. Ya wa in haddii yarow ay arkaan, talaxumadooda nala tusahaya. Wa in haddii yarow ay arkaan kisafan gaballo oo min asamaa'i samada korka ka ahaatay, gaballo cadaab ah, ya oo saaqidan soo dhacahaya oo la rabo in lagu rogo, lagu halaago, maxay odhanayaan? Yaquulu waxay odhanayaan saxaabu waa daruur oo markuun laisku dulkarkarooray oo la isku saarsaaray oo roob noo wada, roob baa noo da'aya, khayr iyo khayr. Ya wa in haddii yarow ay arkaan min asamaa'i samada xaggeeda kisafan gaballo, kisfan gabal, gaballo oo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaatay oo saaqidan dhacaya oo halaagi raba hadday arkaan, yaquulu waxay odhanayaan saxaabun daruuro weeye, ya oo markuubun laysdul saarsaaray. Marka waa dad sidaa macangag u ah oo gari aanay u Gelin garna ka baxayn. Maxaa kula gudbaa suubano? Alle wuxuu leeyahay: fadarhum, fadarhum, iyaga faraha ka qaad, ya dan oga bax, xataa jeer yulaaquu, ya ay la kulmaan, ilaa ay kala kulmahayaan, yowmahum, maalintooda, alladii maalintaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna, ya nafta laga qaadayo, la dilayo, la suuxinayo. Fadarhum, faraha ka qaad. Xaq waad u bandhigtay, waad u caddaysay, waad ugu yeedhay, ma garatay? Sidaasay qajajac iyo mar ula soo taagan yihiin. Faraha ka qaad xataa jeer yulaaqu ay la kulmaan yowmahum, maalintooda, ya alladii maalintaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la suuxinayo, nafta laga qaadayo. Ya yowma maalin weeye laa yugnii aan waxba taraynin canhum iyaga kayduhum hagarsigooda. Adduunka markay joogeen, shirqoolkan deg, barnaamijkan waxee kan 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 waxa ay samaynayeen oo diinta kula diriirhayeen oo dadka ku marin habaabinhayeen, maalinkaa makrigooda waxba ma tarahay. Yowma maalin weeye laa yugnii uusan waxba u taraynin canhum iyaga kayduhum hagarsigoodii iyo shirqoolkay maleegahayeen iyo hagardaamooyinkoodii shay-an shayna uusan u tarayn. Walaa hum mana aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo cadaabtii hoogga qabsanaya looga gargaaro. Wa ina liladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyeyna, ya waxay leeyihiin cadaaban, cadaab oo duuna daalika kaa aakhiro sokadiisa ah. Cadaab bay leeyihiin kaa aakhiro oo la gaarin sokadiisa, abaaro, colaado, balaayo ku dhacda, ya walaakinse aktaruhum badankoodu laa yaclamuuna kuwa wax garanayo og ma aha. Haddaba suubanaha leeyahay: wasbir, adkayso, isxakamee, u dulqaado lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa. Xukunka Rabbi waa maxay? Istaag, addoommadayda ugu yeer in aniga caabudaan. Tii qabla dacwa, ya la odhan jiray Maxamed Amiin, Saadiq Amiin, ninkii fiicnaa, sidaa loo waxayn hayay, maxay noqotay? In cid kasta colaad uu kala kulmo, ya ma garat, cid walba inay dacaayadayso, waxayso, ilaa maxaan ku rahdaay. Marka arrintan ma aha mid isaga loo jeeda, Ilahay baa loo jeedaa. Macna saas. Ma garat, adiga Ilahay baa tiri waa caabudaya, diintiisaan dadka ugu yeedhaya, xaqana hirgelinaya baa tidhi, waa isu taagtay. Ka hor nolosha markaad dhex joogtay cid wax ku dirsanaysa ma lahayn, ya cid wax kuu raacaysa ma lahayn. Markaad dacwada isu taagtay unba waa colaado meel ka jeedaan, meel u jeedaan aadan garanayn oo socda. Waxaa loo jeeda adiga maaha, taa og, waxaa loo jeeda waa Alle. Ma garat? Nin baa wiil u dirsaday alaab oo dukaanka alaabta iga soo qaad. Wuu tegey, wuu u keenay. Ninna halku fadhiyaa. Nin kale wuxuu yidhi: hoo ee dukaanka ana alaabtaa iga soo qaad. Wuu keenay. Ninkii fadhiyey wiilkii bahal dhardhaxa iska qabay bow, ya oo uu leeyahay: maxaa ninka ugu keentay alaabta? Kii hore hadalkii ma keen sooma, muxuu odhanayaa? Wiilka uma jeedid, anaa ii jeedaa, soo saama? Wiilka uma jeedide, anaa ii jeedaa. Ya war, yacni markii aadan dacwo iyo diin u taagnayn cid wax ku raacanaysa ma lahayn. Markaad dacwo isu taagtay waa lagu colaadiyey, ma garat? Baynamaa gaalada ku colaadinaysa, ya in adeerka iyo kuwa qaraabadii ay iswataan oo iyaga maa loo colaadiya, maxaa adiga may adiga maa waxa loo jeeda. Ya waxaa loo jeeda waa Alle subxaana wa tacaala. Saa darteed baa lagu leeyahay dacwada ay diinta markaa isu taagto, ya adkayso. Maxaa yeelay fa ina lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa, isagaa xukmiyey in arrinta isu taagto. Waana sharaf iyo qiimo iyo wanaag in Intaad istaagto, dacwo u istaagto, addoommada Ilaahay aad ugu yeedho inay Alla caabudaan, camal ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo bini aadamku qaban lahaa ma jiro. Haddaad rabto cumrigaaga inuu ku barakoobo, Alle addoommadiisa inaad ku xidho, isu taago, ka shaqeeyo, waa cumri barakada. Ya addoommadiis ku caasiyey ee khilaafay, nin baa wiilkiisii ku caasiyey, xumaan buu war aabo sida jooji, war jooji, nag dhulku galay. Nin baa intuu wiilkii qabtay uu sheekeeyey, wanaag ka dhaadhiciyey, soo waxeeyey, wiilkii oo toosan buu aabihii u keenay. Ya aabbaha ninkaas wanaag intee leeg buu hayni ninka wiilkaygii soo badbaadiyey sooma. Ilaahay marka addoommadiisa inta soo qaada aad ku xidho caabudaan, ilaahay wax weyn. Laakiin maxay u baahan tahay? Sabr. Wasbir lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa u sabr, isagaa xukmiyey inuu rasuul kaa dhigo, diintaada isu taagto. Fa innaka, maxaa yeelay adigu, biacyuninaa ay bixifdinaa, ilaalintaana isha annaga kugu hayna, ku ilaalinayna, ya ku dhowrayna, ma garatay? Dan uga baxan jabaariya cagajuglaynteed iyo dacayaadka wixigaas, dariiqaas Ilaahay ku adeegsaday ku dhaqaaq. Fa innaka, maxaa yeelay adiga, biacyuninaa, ya ilaa ishaanada, indhaha annagaa ku sugnaatay oo annagaa ku xifdinayna, ku ilaalinayna, ku dhowrayna. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdintiisa. Ya tasbiixda waxaa weya iyo xamdigu marka ay meel ku wada jiraan waa kala macno, markuu midoo taallana waa maxay? Labadii macno meesha ku jiraan. Sabbix waa maxay? Ilaahay xumaanta dhan ka hog, ka fogee, inuu wax kastoon u cuntamin ya uu ka fog yahay oo ka dheer yahay qir. Xamdintana waa maxay? Xumaantii baa laga fogeeyey, kaamilnimaa lagu sifeeyey. Marka wasabbix, tasbiixso oo xumaanta ka xog, bixamdi rabbika, ay baadaas waxaa lahaa baabu iltibaas, adoo ku dheehaya ya xamdinta Rabbigaa ku xamdinaysa oo ah inaad Rabbi kaamilnimo ku sifaynayso. Goorma? Xiina taquumu, mar alla marka kacayso, ya mar alla marka kacayso. Kiciddaas ama ha noqoto hurdada ood ka kacdo, ya ama ha noqoto fadhiga ood ka kacdo. Xiina taquumu. Wa min alleyli, habeenkiina tasbiixdo. Wa min alleyli, habeenkii qaybo ka mid ahna, fasabbixu, aad u tasbiixso. Wa idbaara nujuumi, xidigaha markay jeedsadaan, waa xilliga salaada subaxe, ya Ilahay u